Walaalayaal, cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo camalka wanaagsan oo la joogteeyo iyo taacaadka Ilaahay oo la badiyo waxay sabab u yihiin intuba in qofku uu ka badbaado halaagga adduunya kan aakhiraba. Sidaa darteed camalku waa sabab. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabada wuxuu ku yidhi: qofina jannada ku geli mayo camalkiisa. Markaasi waxay ku yidhahaan: Rasuulka Ilah, waa adiguna ku geli maysid miyaa? Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam: aniguna ku geli maayo ilaa Ilaahay inuu naxariistiisa itiibiya mooye, ku geli mayo. Culammadu marka ay xadiidka sharaxayaan, aqwaasha qaybtooda ay leeyihiin waa ugu dhowdahay waxa weeye, macnaha camalkaaga kuma gadan kartid janno ama hala igu bedela ma oran kartid, laakiin sabab buu yahayoo aayaadku say tilmaamayaan bimaa kuntum tacmaluuna iyo sabab buu noqonayaa camalku, laakiin aqbalkiisa iyo naxariista Ilaahay ayaa jannada lagu gelaya. Sidaa darteed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayay dadka muuminiinta wuxuu yidhi: uma nunaji rusulana waladiina aamanuu. Waxaanu badbaadinaynaa rusushayada iyo kuwa iimaanka leh. Sidaasoo kale waxaanu dushayada ku waajibinay baa Ilaahay yidhi inaanu muuminiinta mar kasta aanu badbaadinayno. Qofka marka camalka wanaagsan daa'ima ee Ilaahay ku xiran, Ilaahayna waa badbaadinaya tabaaraka wa tacaala. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Waxaad Ilaahay aqoonsataa waqtiga aad barwaaqada ku sugan tahay, waqtiga aad caafimaadka haysato, waqtiga aad dhaqaalaha haysato, waqtiga aad ladan tahay Ilaahay aqoonso oo acmaasha wanaagsan ku dadaal. Haddii taas aad samayso, Ilaahay wuxuu dhibaatada kaa saarayaa markii ay dhibaato kugu timaado. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay dan ka leh, marka uu barwaaqada ku sugan yahay yuusan kibrin, marka uu barwaaqada ku sugan yahayna yuusan moogaan ee ha ogaado barwaaqada tan inay imtixaan tahay. Markaas wuxuu badinayaa taacaadka ayuu badinaya, marka dadaalkaas ayuu la imaanaya. Waxyaalaha marka muhiimka in dadaal kale waxaa kaloo faa'iidooyinka camalka saalixa ka mid ah, qof waxaa laga yaabaa intaasoo sano sariir saarnaa ama xanuunsanaa in loo qorayo camalkii uu samayn jiray, suu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam. Oo nabigu wuxuu yidhi qofku haddii uu xanuunsado oo xanuun uu ku yimaado, waxaa loo qorayaa maalintaas intuu caafimaadka qabay maalintii wuxuu samayn jiray oo camal ah waa loo qorayaa buu nabigu sala allahu alay wasalam. Haddaad qur-aan akhrin jirtay, haddaad sulaada sunnaa tukan jirtay, haddaad soomi jirtay, oo markaas sabab ay timaado ah inaad camalkii qaban weydo, xanuun iyo wax lamida ay kugu yimaadaan, ajarkaagii maalin walba waa lagu siinaya. Sidoo kale hadduu qofku safar gala buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, oo safarkaa intuu ku jiro waxa weeye ajarkii intii uu deganaa wuxuu samaynaya baa loo qoraya. Maxaa yeele axaadiistu waxay tilmaamaysaa qayb soosarku inuu mashaqo yahay, inuu qayb cadaabka ka mida yahay, maadaama noloshiisa culummada ay ku fasiraan inay tahay noloshiisii o dhan ba wax iska bedelayaan, xaggii jiifka iyo xaggii cuntada iyo xaggii meeluhuu imaan jiray. Noloshaasi beddelka ku dhacaya qofkaas markii isagu uu gurigiisa joogay camalkii uu la yimid ayaa loo qorayaa bay nabigu sala allahu alay wasalam. Dadaalka ugu badan marka waxaa la rabaa in lagu bixiyo geerida iyo wixii ka dambeeya. Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu ayaa marka qabriga la qorayo, qabriga gowgii qarkiisa intuu fadhiisto ayuu baa ilmadu ka imaan jirtay. Garweyna wallahi ilmadu intay dhaafto ayay markaa qabriga qarkiisa ku quban jirtay. Markaasaa waxaa la weydiiye oo la yidhi: adiga naarta iyo jannada marka laga sheekeeyo ma oydid, qabrigana waa ku dul ooyeysaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga aan ka maqlay, qabrigu waa albaabka ugu horreeya, meesha laga horreeya ugu horreyso oo jannada oo aakhira laga galo. Haddii halkaas uu qofku ku badbaado, inta kalena waa kusii badbaadaya, way kasii fiican tahay. Haddii halkaa qofka Ilaahay baa laga magangalay cadaabulqabri uu ku yimaadana, inta kalaa ka daran. Sidaa darteed baa nabigu sal allau alayh wasalam saxaabada wuxuu ka ohan jiray: tacawaduu min cadaabi alqabri, war cadaabulqabriga Ilaahay ka magan gala. Markaasay ohan jireen: nacuudu billahi min cadaabi alqabri. Soo maaragti? Marka halkaasay ka bilaabmaysaa. Marka waxa muhiim kale waa qabriga laga bilaabo ilaa wixii ka dambeeya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dadka muuminiinta alle markuu la hadlayay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin Wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Mu'miniinay, Ilaahay ka cabsada oo naf waliba ha fiirisa berri waxay u bandhigatay, u dibdhigatay oo Ilaahay ay kula kulmayso. Berri baa laga cabiray, wax kastoo imaanaya waa berri. Si kastoo cimri lagu siiyo iyo si kastoo adduun aad u joogto, maalin un baad dhimanaysaa. Marka maalintaas imaanaysa wax u dibdhigo, Ilaahayna wuxuu og yahay waxa aad samaynaysaan. Markaasa waxaa laga dibmariyey: walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwii Ilaahay hilmaamay. Ilaahay bay hilmaameen, Ilaahayna wuxuu hilmaansiiyey acmaashii saalixa ahayd, iyagana Ilaahay baa luminaya. Haddii Ilaahay qofku uu ka dheeraado, Ilaahayna wuxuu muxuu ahaa maslaxadiisa adduun iyo maslaxadiisa aakhiraba waa luminaya. Kuwa ha noqonina. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxaan kusoo koobayaa camalka wanaagsan oo aad samaynaysid laftiisa mar kastoo dhibi ku qabsato inaad Ilaahay ku baryi kartid. Somaali haddii aad salaad tukatid, Nabiga sal Allau alay wasalama qisooyinka cajaa'ibka uu ka sheekeeya axaadiistiisa waxaa ka mid a, Nabigu wuxu yidhi sal Allau alayh wasalam, saddex qof ayaa socdaal ku jiray, markaasaa hameenkii u soo galay, hameenkii ayaa mugdi ku noqday. Markaasi waxay yidhahdeen, war aan galno godkan. Godkii bay galeen. Markaasaa waxaa kusoo dilodilootay xagga buurta bi Nabigu sal alay waslam dhagax weyn, markaasuu godka afkiisii isku xira. Waa hameyn, godna waa ku jiraan, meel ay ka baxaanna male. Markaasaa Nabigu wuxu yidhi sal Allau alayh wasalam, waxay yidhaahdeen, nin ka mid ah, mid ka mid ah wuxuu yidhi, ku badbaadi mayna maanta oo ku badbaadi maysaan dhibaatadan idin haysata ilaa qof waliba inuu Ilaahay ku baryo mooye camalkiisii wanaagsanaa. Maxaad samaysay? Markaad u isweydiiyo, maanta maxaad samaysay? Bishii soo dhawaa maxaad samaysay? Shalay maxaad samaysay? Markaas qof walba camalkii uu sameeyey oo Ilaahay dartii u sameeyey ha ku barya Ilaahay. Mid baa hadlo, wuxuu yidhi, Ilaahow, waxaan leeyahay laba waalid ah. Labadaas waalidka ah hortooda cidna wax ma siin jirin, caanaan soo lisi jiray, waxbaa la siin jiray, iyaga dadka xataa ciyaalkan ka hormarin jiray, iyagaan ku bilaabi jiray. Marka waqti bay lahaayeen. Maalintii dambe ayaa waxaa ila dheeraaday daaqii ayaa ila dheeraaday, waan fogaaday. Waqtigii kadib baan imid, caanihii baan soo lisay, mise way hurdaan. Marka inaan kiciyana waan dhibsaday, caanihiina waan hayaa. Ilaa wuxuu yidhi waagii uu habeenkii saan u taagnaa oo caanaha ola sugayay, iyagu inay soo toosaan mooye aan wax kale aana u sugayn, ilaa waagii dilaacay buy. Carruurtiina agtayda iyo lugahayga hoostooday ka ooyayaan. Marka cidna kama hormarin jirin Somaali labadaa waalid. Ilaahu camalkaas Ilaahay darta, adiga dartaa haddaan u samayn jirnay buu yidhi, Ilaahu dhibaatadaa naga haysata naga fay. Markaasaa Nabigu wuxu yidhi sal alayhi wasalama, in yar baa ka faydantay. Nin kale hadlo, wuxuu yidhi, Ilahu waxaan lahaa dad shaqaalo ah. Nin ka mid ah ayaa wuxuu ka tegay wixii uu lahaa, anigu oma diidina, isagaa isaga tegay bu. Muddo kadib buu ii yimid, intii yartahayd baan rogrogay, waxay noqotay xoolo fara badan. Muddo kadib buu ii yimid oo wuxuu yidhi, hebelow, addoonkii Ilaahayow, wixii aan anigu lahaa ee xaqayga haysii. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaad arkaysid oo geel ah oo la ah oo addoommo ah oo ari ah adaa iskale. Markaasuu ha igu jeesjeesin, wixaygii waxaan ma dhalini. Markaasuu adaa iskale. Markaasuu kulli ka haystay buu yidhi, waxba igama reebin. Ilaahu haddaan arrinkaa adiga dartaa u sameeyey, dhibaatadaanna haysata naga fayd. Wuxuu nabigu xoogaa kalaa ku darmay. Mid kala hadlo, wuxuu yidhi, Ilaahu waxaa jirtay gabadh ilma adeer aan nahay oo aan aad u jeclaa oo maaragtay aan dadka ugu jeclaa. Maalin baan si khaldan wax oga raadiyey, markaasay ii diiday, isukay diiday. Waa adigu haddii la joogay gabadhii dhibaataa ku timid oo abaaraa yimid. Markaasaan kadib waxaan ku yidhi, waxaan ku siinayaa 20 diinaar inaad aniga adiga aad isukaayo bannaysid. Way yeeshay. Markii aan hawshii dabaa inaan qabto ayaa waxay tiri, Ilaahay intaad ka baqdid khaatamkaas ha ku jabin xaaraan. Dib baan oga tegay buu yidhi, waan xasuustay, wixii aan siiyeyna waa ka tegay buu yidhi oo kama qaadan. Ilaahu arrinkaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, Ilaahow dhibkaa naga qaad. Nabigu wuxuu yidhi intiina waa laga qaaday, iyagoo soconayay baxeen. Marka acmaashu mar kasta hadday noqoto inaad Ilaahay ku barido iyo waktiga aad ku taagan tahay, intaba way ku anfacaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.